الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Jannaturaxmaan, jannada Allaha Raxmaanka ah. Xalqadeennan maanta waxa aan kaga warrami doonnaa, insha Allahu tacaala, su-aal doodna noqon karta, su-aashaasoo ah: jannada Allaha Raxmaanka ah iminka miyay jirtaa oo joogtaa oo abuuran tahay, mise mustaqbalka ayuu Rabbi abuuri doonaa oo unkami doonaa? Su-aasha markaa waxaa ka jawaabay caalimkii weynaa ee Ibnulqayim raximahullah, wuxuuna yidhi: kamaysan suulin saxaabadii Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam iyo taabiciintiisii iyo dadka ahlu sunnada ah iyo dadka ahlulxadiidka ah iyo fuqahada culummada Islaamka ah iyo dadka ahlu suhdiga iyo waraca ah inay rumaysan yihiin oo ay sugayaan abuuridda ay abuuran tahay jannadu iyo maaragtay jiritaanka ay jirto jannada Raxmaanku, ayagoo dabcan daliishanaya nusuusta iyo daliilada ku soo arooray kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka, iyo waxa lagama maarmaanka ay tahay in la ogaado oo ah akhbaartii iyo wararkii ay rusushii Ilaahay dhammaantood, kii ugu horreeyey ilaa kii u dambeeyey, uu dadka ugu yeedhayay, ilaa iyo maaragtay marka laga reebo koox yar oo la dhahdo Qadariya iyo Muctasilo oo diiday jiritaanka jannada iminka mooyaane, oo ku dooday oo dhahay Ilaahay baa mustaqbalka hadhow tolo dib u abuuri doona maalinta qiyaame. Waxayna dhaheen haddii nin boqor ahi uu daar uu dhiso oo daartaana uu ku diyaariyo noocyo kala duwan oo cunto ah iyo markaa aalado fara badan iyo waxyaalo lagu raaxaysanayo, kadibna uu dadkii u diido, ayna suurtagal noqon weyda inay dadkaasi galaan muddo aada u dheerniyo qarniyo fara badan, suurtagal maaha in arrintaasi ay ku jirto wax xikmad ah. Caqligooda yaree gaaban ayay ku qiyaaseen. Marka ficilkoodii, ficiladii bani aadamkana waxay ku shabaheen ficilkii Rabbi subxaanah wa tacaala. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa qowlkooda ah abuuridda jannada wax xikmad ah oo ku jirta iminka ma jirto? Waayahay, waxaan leenahay marka ugu horreysa culammada salafka iyo dadkii salafkii innaga inaga horreeyey, saxaabada iyo taabiciinta iyo kuwii ka dambeeyey iyo culammada Islaamka iyo fuqahadu, dhammaantood waxay aaminsanaayeen oo ictiqaadsanaayeen oo rumaysnaayeen in jannada iyo naartuba ay nool yihiinoo makhluuqiina yihiin oo Alla uu abuuray subxaana wa tacaala. Waana sida Qur-aanka Ilaahay uu tilmaamayo iyo sunnada Rasuulka saxiixa ahba. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi Suuratu Najmi: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Wuu arkay, mar labaad ayuu arkay Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam Jibriil, sawirkiisi iyo suuraddiisii rasmiga ahayd buu ku arkay cinda sidrati lmuntaha, meesha sidratilmuntaha agteeda, waa geed meesha u dambaysa noola istaaga ah, halkaa agteeda weeyaan. Cindaha jannatulma'wa, halkaa waxa ahaaday buu Rabbi yidhi jannada hoyga u ah dadka muuminiinta ah. Marka Ilaahay baaba sheegay inay halkaa ahaatay maxay? Cindaha jannatulma'wa, halkaa ayaa ah jannada hoyga ah. Marka jiritaankeeda Allahba sheegay subxaana wa tacaala iyo inay halkaa ku taallo.
Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku yaalla wuxuu yidhi, markuu ka warramayay micraajkii iyo habeenkii la dheelmiyey, ee Jibriil ayaa i kaxeeyey buu yidhi, ilama ayaan ku dhammaanay Sidrat Almuntaha. Dabadeedna halkaa Sidrat Almuntaha waxaa daboolay ee midabyo kala duwan oo aanan garanayn ama aanan noqon u lahayn quruxdeeda darteed. Kadibna wuxuu dhahay nebigu: "Uma dakhaltu ljannata", jannadii baan galay buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Jannadii baan galay, mise waxa weeyaan oo ka samaysantahay lu'lu, ciiddeeduna ama dhulkeeduna waa miski buu yidhi. Waaya, xadiid kale waxaa rasuulka Ilaahay uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, midkiin marka uu dhinto, haddii midkiin uu dhinto, waxaa loo soo bandhigaa booskiisii janno iyo naarka uu gelayay. Goormaa loo soo bandhigaa? Bilghadaati waalcashiy, gelin horiyo gelin dambeba waa loo soo bandhigaa. Hadduu ehel janno yahayna waxaa la dhahaa: "Waa kan booskaad jannada ku lahayd." Hadduu ahlu naar yahayna waxaa la dhahaa: "Waa kan booskaagii jannadaad ku lahayd." Soo bandhigiddaas iyo tusiddaa la tusaayo gurigiisii ama booskii uu jannada ku lahaana waxay soconaysaa ilaa qiyaamada Ilaahay uu ka soo bixinayo subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale rasuulka Moxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ka warramaya xabaash iyo nicmada qofka muuminka uu ku leeyahay iyo cadaabka lagu cadibayo qofka gaalka ah ama munaafaqa ah, wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahay: "Fa yunaadaa munaadin min asamaa", mid dhawaaqaa ka dhawaaqaya xagga samadan oo dhahaya: "An sadaqa cabdii", addoonkaygu run buu sheegay. "Fa afrishuuhu min aljannati", furaash uga dhiga jannada, macnaha gogol uga soo qaada jannada. "Wa albisuuhu min aljannati", dhar uga soo geliya oo dhar maaragtay jannada ah ha loo geliyo. "Waftaxuu lahu baaban min aljannati", albaab jannada ahna u fura. "Faya'tiihi min ruuxihaa wa tiibihaa", waxa soo gaadhiya udugeedii iyo carafteedii iyo maaragtay udgoonkeedii. Xadiid kale Moxamed wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Innamaa nasamatu lmu'mini", ruuxa qofka mu'minka ah, ruuxda ma naqaano, ogsoonow, "wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila", aqoon yarun baa ruuxda u leedihdin. Haddaba nasamata almu'min, ruuxda mu'minkaa halkay tegin? Yucallaq, waxay cunaysaa fii shajari aljannati, dhirta jannaday joogtaa ee maaragtay wax ka cunaysaa, xataa yabcahuhu Allahu ilaa jasadihi yowma yabcahuhu, ilaa maaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ruuxdii ku soo celinayay jasadkiisii qofkii dhintay maalinta uu soo saarayo qofkii geeriyooday oo ah qiyaamada. Waayahay, xadiid kale wuxuu rasuulkii Moxamed sala Allahu calayh wasalam inoogu sheegay: lamaa khalaqa Allahu tacaala aljannata wannaar, markii Ilaahay uu abuuray jannada iyo naarta. Marka su-aashii aan isweydiinaynaba Nebi Maxamed baa ka jawaabay. Wuxuu yidhi markii Ilaahay abuuray jannada iyo naarta, marka way abuuran tahay labadooduba, arsala Jibriila ila aljannati, Jibriil baa markaa waxaa loo diray xagga jannada. Fa qaala, waxa uu yidhi Rabbi: "Idhab, waad tegaysaa, fandur ilayha, waad soo fiirinaysaa jannadii, wa ilaa maa acdadtu liahliha fiiha, iyo wixii aan u diyaariyey addoommadayda ee maaragtay raaxaysiyan." Fadahaba, wuu tegey oo wa nadara ilayhaa, waa soo eegay, wa ilaa maa acaddahu Allahu liahliha fiiha, iyo wixii Ilaahay ehelka jannada u diyaariyena wuu soo arkay. Farajaca, wuu soo laabtay. Fa qaala, markaasuu dhahay Jibriil: "Wa cizatuka, sharaftaad iyo awooddaadan Rabbow ku dhaartee, laa yasmacu biha axadun ilaa dakhalahaa, ma jiro qof maqla ilaa wuu gelayaa ama wuu hunguri baa gelaya marka inuu galo. Ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim, ku kasta ma hunguri iyo damaci baa ka haya inuu iska galo jannada naciima. Waa loo shaqaystaa buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waayahay, doodda marka ay ku doodayaan Muctasilada, Qadariyada iyo kuwa caqligooda isticmaala ee caqligooda ku shabahay ficilkii Rabbi iyo ficilka aadamaha shabahaadda ka isku shabahay ee yidhi xikmadi kuma jirto, doodoodu inay tahay dood daciifa oo aada u tamar yar oo liidata waxaa kuu sheegaya, ku caddaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan ayuu abuuray, dhulkanna wuxuu ku diyaariyey cunid, wax la cuno iyo wax la cabo iyo hoy iyo raaxaysi buu ku diyaariyey bani aadamkaad oo ay tan iyo muddo ku raaxaysanayaan. Aadamna waxa weeye makhluuqaadka kii u dambeeye la abuuray. Dhulkanna waxa Alla uu abuuray Malaayiin sannadood Aadam ka hor ayuu Ilaahay u abuuray. Intaasoo sannadoodna waxay dhulka joogay oo waxaa Ilaahay uu ka hor abuuray dee dhirtii, dee xayawaanadii dhulka joogtay, dee marka cuntadii la cunayey iyo hilibkii loo baahnaa iyo meeshii la degayey iyo cadceeddii iyo dayix, wixii oo dhan Ilaah noloshiiba raaxaysigeedii Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka marka hore waa kusii diyaariyey. Aadamna kadib ayaa la abuuray. Marka Aadam sanawaad badan oo malaayiin sannadood gaadhaysa ayaa abuuridda dhulku ay ka horraysaye. Iyaduna ma xikmad la'aanba? Iyaduna ma xikmad la'aanba? Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadana wuu abuuray, xikmad buu ku abuuray. Dhulkana markuu Alla abuurayay xikmad buu ku abuuray, waanu diyaariyey. Oo diyaaridda uu diyaariyey, diyaariddan anigu diyaariyada makhluuqaadku ay diyaariyaan ma isku midba? Laysa ka milihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax la mida ma jiraan. Ficilkiisu waa ficil u gaara, qowlka Rabbina waa qowl u gaara subxaana wa tacaala. Wuu ka duwan yahay qowlka iyo ficilka aadamaha iyo makhluuqaadka, layskuma shabihi karo, isumana ekaan karaan. Waayahay, haddii aan doodda intaa kaga nimaadno, su'aal kale ayaan isweydiinaynaa oo iyaduna dood kale noqonaysa, oo ah jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray Nebi Aadam ee uu geliyey isaga iyo xaaskiisa, ma jannatulkhuldiba, ma jannatu cadanba, ma jannada lagu waaraye hoyga mu'miniinta ahba, mise waxa weeyaan beer ku taallaa dhulka oo Ilaahay ku diyaariyey muqawamaat alxayaa, waxyaalihii noloshoodu ay u baahnayd? Iyaduna waa dood kale. Dadka qaar baa waxay dhaheen beer jannada ku beer maaragtay dhulka ku taalla ayaa Ilaahay uu keenay Aadam. Marka Aadam dhulka ayuu joogay, buur, meel buuroo taagan ayuu deganaa. Buurtaasna beer bay ahayd, dhir badan baa ka baxaysay. Haye, meeshaas ayaa cuntadiis iyo cabbitaankiis iyo waxaas oo u baahanaayoo dhanna uu ka helayay. Markii laga soo saarayna, hee, meeshii taagada ahayd ee buurta ahayd unbaa la yidhi ka hoobo, wuu ka hoobtay. Waa yahay, waana meeshaas meeshuu shaydaanka Ibliisna uu galay ee maaragtay uu ugu sheegay inuu geedka uu cuno. Sidaasay ina dheheen. Maxaa ku kalifay marka inay diidaan inay jannadaasi jannatulkhuldi noqoto, jannatu Cadan, daara salaam, daar almuqaam, daarta badbaadada, daarta nabadgelyada, daarta lagu nagaanayo, jannada khuldiga ah? Maxaa u diiday? Waxa u diiday dhowr sababood bay sheegeen. Kow, waxay dhaheen jannada Raxmaanka qofkii galaa wuu ku waaraya. Marka Aadam maxaa looga soo saaray? Inuu ku waara bay ahayd. Waa kow, waa doodooda. Laba, waxay kaloo dhaheen Aadam jannadii buu Alle ku caasiyey, jannadana cidi kuma caasiyi karto oo jannada dembi kama jiro. Taana way ku doodeen. Dooda kale ku doodeenna waxa weeyaan, waxay dhaheen sidee baa shaydaanka Ibliis u galay jannada, uu u galay oo uu maaragtay u baadiyeysiiyey Nebi Aadam iyo Xaawa? Marka iyagoo saddexdaa doodood wata ayaa waxay xujadoodii noqotay inay dhahaan beer dhulka ku taalla oo janno ah ayuu Aadam deganaa. Maxay jawaabtoodu noqonaysaa? Dabcan jamaahiirta culummada Islaamka, ahlulxadiidka, fuqahada, dadka muslimiinta se u dhan yihiin, ama waxaan dhihi karnaa jamaahiirtu se u badan yihiin, waxay isku waafaqsan yihiin inay jannadaasi ahayd jannatulkhuldi, jannadii lagu waarayey. Waxaanan ka qaadanaynaa arrintaa aayaad iyo axaadiis iyo dalaa'ilo. Waaya, aan ku horrayna. Marka ugu horraysa waxay dhaheen fidrada Ilaahay uu dadka uu ku fidreeyey, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, fidrada Ilaahay uu dadka ku fidreeyeye, Ilaahay caqliga uu dadka uu siiyey, marka la dhaho Aadam ayaa jannadii ka soo baxay, beer dhulka ku taalla kuma fakerayo ee jannada Raxmaanka ayuu ku fakeraya. Subxaan Allah. Marka qof kasta marka loo sheegayo Aadam jannu ka soo baxay, jannadu maaha beer dhulka ku taalle, jannaturaxmaan inuu ka soo baxay ayaa maaragtay loo fahmaya. Laba, rasuulki Ilaahay wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamada yajmacu Allahu tacaala annaas, dadka ayuu Ilaahay maalinta qiyaama isu keenaya. Fayaquumu almu'minuun, mu'miniintii baa istaagaysa oo jannadii baa usoo dhowaanaysa. Faya'tuuna Aadama calayhi salaam, Aadam ayay u tegayaan. Fayaquuluuna, waxay ku leeyihiin Aadam: yaa abaanaa, aabbihiina dhalayow, istaftax lana aljannata, jannada noo fur. Waa qiyaamadii, maaha dhulka. Qiyaamadii baa laleeyahay jannada kaalayoo noo fur. Muxuu dhahay marka Aadam?
Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: "Wahal akhrajakum min aljannati ilaa khati'ati abiikum?" War jannada waxa idinka soo saaray miyayna ahayn dembigii ama qaladkii uu galay aabbihiin? Xadiis Saxiixu Muslimka ku yaalla weeyaan. Marka maalintii qiyaame mu'miniintu maxay dhaheen? Jannada noo fur, waa qiyaamadii, Jannaturaxmaan, Jannatulkhuldi noo fur. Muxuu isna ku jawaabay Aadam calayhi salaam? Jannadan ciddii wixii idinka soo saaray sowmay ahayn qaladkii ama dembigii uu galay aabbihiin? Taasi waxay daliilu tahay inay jannadii Nebi Aadam calayhi salaam laga soo saaray inay ahayd Jannatulkhuldi, Jannatu Cadan, jannadii lagu waariyey deegaanka rasmiga a ahayd. Xadiis kale oo Saxiixaynka ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim, ayaa dood baa waxay dhex martay Nebi Aadam iyo Nebiyullaahi Muuse. Markaasaa Muuse wuxuu yidhi: "Akhrajtanaa wa nafsaka min aljannati." Aadamow, adiguna naftaada iyo annaga oo carruurtaadi iyo ubadkaagii ah jannad naga soo saartay. Oo dood baaba dhex martay. Waa kii nebigu lahaa markii dambe Aadam baa yidhi: "Ilaahay baa dee qadaray oo qoraalkiisa hadda ka hor intaanan caasiyinba ayuu Alla qorayba." Faxaja Aadamu Muusa, Aadam baa xujeeyey oo xujadiisiibaa ka awood badatay tii Muuse. Subxaan Allah, ila qadar Alla qoray buu ahaayo Ilaahay saa ugu talagalayba. Subxaan Allah. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam markuu su-aasha weydiinayay aabbihii Aadam, ma beer dhulka ku taalla buu lahaa, maxaad nooga soo saartay? Maanta beeraha dhulkao dhan waa la wada degan yahay, waana la wada jooga. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Mise Jannaturaxmaan, Jannatulkhuldi, Jannatu Cadam, Daar Asalaam, Daar Almuqaam ayay ahayd? Waa yahay qowlka Alle ee ah: "Ihbiduu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin." Ereyga ah ihbituu, ka hoobta baa la yidhi, ka hoobta badhkiinba badhka kale idinkoo wada socda, adiga iyo Xaawa iyo Ibliisba ka hoobta baa la yidhi jannadan. Haye, haddaba hoobashadu waa meel sare inaad ka timaaddo ood meel hoose timaaddo. Marka inay janno ka yimaadeen ereyga ihbituu baababa daliilo ah. Ayagu waxay dhaheen markay doodayeen, ereyga ihbituu waxa uu daliilu yahay meel buuroo taagaabay dee kasoo hobteen oo dhulka yimaadeen. Waxaan leenahay, haddii ay dhulka yimaadeen oo meel taaga ah oo dhulka ku taalla ay kasoo degeen, waa isla bannaankii oo dee bannaanku dhulkunbuu ku yaallaa, soo maha? Marka ilaa aayadda bal dhammaystir in doodaadu ay sax tahay iyo in kale, bal aayadda dhammaystir, markaasaad ogaanaysaabe. Ilaahay wuxuu idhi: ihbituu, soo hoobta, meel sare ka hoobta oo jannadii ah baan anagu leenahay. Bacdukum libacdin caduw, idinkoo badhkiinba badhka kale cadow isu ah, waa Ibliis iyo Aadam. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Dhulkana mustaqar buu idin yahay, dhulka ayaa qaraar idin ah, dhulka ayaa ku nagaanaysaan, dhulka ayaa degaysaan iyo maaragtay raaxaysi tan iyo muddo ah. Maaha mid weligeedba joogaysa, waa tan iyo muddo, wakti kooban bay leedahay. Marka Ilahay wuxuu dhahay: walakum fi lardi, dhulka dhexdiisa, dhulkii. Marka dhulkiibaba la sheegay. Hadday beertu dhulka ku taalay, dee dhulka wuu joogay marka horeba Aadam calayhi salaam. Lama dhihi lahayn dhulkanaad degaysaan oo tan iyo muddo aad joogaysaan, lama dhihi lahayn. Ee dhulka already waabuu joogayo, waxaa la dhihi lahaa bannaanka, ila taagadii meel buuro adigii yidhi buur buu ka soo daadegay. Waxaa la dhihi lahaa meel bannaana ayaad maaragtay ku hoobanaysaa, oo meel bannaana ayaad ku nagaanaysaa, oo meel bannaana ayaad degaysaa baa la dhihi lahaa. Markaa aayaddu mar haddiiba ay tidhi walakum fi lardi, dhulka oo dhan ay tilmaamtay, daliilun, waxay daliilu tahay ana Allaha ahbatahu min aljannati, inuu Ilaahay ka soo hoobiyey jannada Raxmaanka. Waayahay, aayad kale Rabbiga weyn wuxuu ku yidhi: qaala fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Dhulkan ayaa ku noolaanaysaan, oo markaa dhimataanna iyadaa ku dhimanaysaan, oo marka laydinka soo saarayna iyadaa laydinka soo saaraya. Haddii dhulkan lagu noolaanayo uu yahay dhulkeennan, dee already wuu ku noolaabe. Taxyawna fiiha, dhulkanaa ku noolaanaysaan baa layidhi. Hadday beertu jannadaasi ama beertaasi ay ku taalla dhulka, already markaa Aadam wuu ku noolaa. Maxay? Dhulka wuu ku noolaa. Marka lama dhihi lahayn taxyawna, waayo wuu ku noolaaba dhulkii. Markii lasoo hoobiyey baa la yidhi dhulkanaad ku noolaanaysaa. Marka taxyawna fiiha, waa ku noolaanaysaan. Marka beertu hadday jannada ku beertaasi hadday dhulka ku taallay, lama dhihi lahayn waa ku noolaanaysaan, waayo dhulka wuu ku noolaan jirayba. Marka.
Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi: innaka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Sifadii buu Alla bixinayaa jannadii la geliyey markii la yidhi: uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaaguba waxaad degtaan jannada, oo maskan iyo gurigaaga iyo meeshaad degan tahay waa jannada. Markii la yidhi ayaa Alla wuxuu u sifeeyey jannadan waxay ku helayaan: innaka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa, jannadan dhexdeeda kuma gaajoonaysid, kumana aradbeelaysid. Aradbeelku waa dharka iyo huga, macnaha ma qaawanaanaysid, dharna maaragtay ma waayeysid. Waaya, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, mana haraadaysid oo oon iyo haraadna kuma qabanayo, bacad iyo kulaylna kuma qabanayo. Hadday dhulka beertaasi ku taallay, dabcan dee dhulka beer kasta oo ku taalla si kastay u wanaagsan tahay, waxa weeyaan waxyaalaha la sheegay mid wuxunba ka asiibay, ama waad gaajoon, ama waad haraadi, ama waad aradbeeli, ama bacad iyo kulayl baa ku qaban. Waa dhulkay leen. Marka sifaadkaasi laynoo sheegay waxaa iska leh jannatulkhuldi, jannatu cadan, jannada cadneed ee lagu degaye, lagu maaragtay hoyga muuminiinta Alla ugu naxariisanaya muuminiintunbaa iska leh. Taasina waxay daliil u tahay inay jannadaasi ahayd jannadii Ilaahay subxaana wa tacala, jannat raxmaan. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ibliis oo raba inuu baadiyaysiiyo aabbaheen Aadam ayaa wuxuu yidhi: ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, geedka waaridda, wa mulkin laa yablaa, iyo boqortooyo aan dhammaanayn, iyo boqortooyo maxay aan dhammaanayn. Geedkii buu rabaa inuu siiyo oo uu maaragtay uu cunsiiyo. Dabadeedna wuxuu yidhi: geedkan haddaa cunto waad waaraysaa, boqortooyona waad helaysaa. Ibliis isagu hadda ka hor dhulka wuu deganaan jiray, oo sida aahaarta ay tilmaamayso Ibliis dee dhulkan ayuu joogi jiray, ila jinkuu ka mid ahaaye. Ibliis jinkuu ka mid ahaa, waana jin. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi buu Alla yidhi. Jin buu ka tirsanaa, jinkuu ka mid yahay Ibliis, oo maaha malag Ibliis ee waa jin. Fafasaqa can amri rabbihi, rabbigii amarkiisina faasiq buu ku noqdo, wuu gaaloobay. Markaa markii hore dhulkan uu joogi jiray oo jinkuna Ilaahay baa inaga hor abuuray, oo Aadame intaan la abuurin ayuu Alla abuuray jinka. Waljaanna khalaqnaahu min naar min qablu min naari samuum, jaankana hadda ka hor baan ka abuuray buu yidhi carabada iyo maaragtay holaca dabka buu Alla yidhi. Hadda ka hor insaanka abuuriddiisa ka hor ayaa la abuuray jinka. Jinkuna dhulkan ay ku noolaan jireen, wayna dhiman jireenoo wayna noolaan jireen, wayna dhali jireen oo way tarmi jireen, sida iminkaba ay u nool yihiin. Marka Ibliis wuu ogaa in dhulka haddii ay tahay geedkaasi dhulka uu ku yaallo inaan dhulka lagu waarin oo lagu dhinto, isaga iyo ehelkiisa iyo qoomkiisuba ay ku dhintaan, wuu ogaa. Marka erayga uu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, ma ku tusiya geedka waaridda, geedka waariddu inuu jannada Raxmaanka ku yaalla buu ogaa. Hadduu dhulka ku yaallay wuxuu Ibliis ogaa oo uu yaqiinsanaa in dhulka lagu dhinto, Aadamna wuu garanay. Waayahay, aayaddaasina waxay noo sheegaysaa geedkii maaragtay lagu waarayey ee uu ku qaldayey ama uu rabay inuu ku habaabiyo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam inuu ku yaallay jannada Raxmaanka. Way hadduu dhulka ku yaallay dee adiguba cun baa la dhihi lahaa. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Hadduu dhulka ku yaallo adiguba cun iyo maaragtay qoomkaaga jinka ah ee dhimanaya dee ku sii baa la dhihi lahaa. Marka nacam, waa yahay. Waxa kaloo u daliila aayad kale. Subxaana Allah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markuu Ibliis uu rabay iqwaaga oo uu rabay inuu sasabto oo uu beerlaxawsado Nebi Aadam iyo Xaawa, muxuu yidhi? Geedkan wuxuu Rabbigiin idinku diiday inaad an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin, inaydaan malaa'ig noqonin baa laydinku diiday, iyo inaydaan noqonin kuwa waarayaa laydinku diiday buu yidhi. Wa qaasamahuma innii lakuma la min annaasixiin, waanu u dhaartay. Marka markuu rabay inuu beerlaxawsado muxuu yidhi? Geedkan sababta laydinku diiday waxa weeyaan waa inaydaan malaa'ig noqon iyo inaydaan noqonin maxay kuwa waara. Marka geedka la cunayo ee dhulka ku yaalla ee markaad cunto malag aad noqonayso waa kee? Hadduu dhulka ku yaallay Dee jinka kaluu ku qaldi lahaa oo dhihi lahaa kan haddaa cuntaan malaa'ig baa noqonaysa. Markaynu geedkaasi janna ku yaallay waxaaba inoo daliila, waa geed markuu rabay inuu been u sheego Nebiyullaahi Aadam uu ku yidhi malag baad ku noqonaysaa markaad cunto. Marka geedkaa malagga lagu noqonayo ee lagu qalday aabbaheen Aadam calayhi salaam waa geed ku yaallay maxay? Jannada ku yaallay. Idan dalaa'ilkaasoo dhan waxay noo sheegaysaa in meesha hawshaasi ka dhacday in ay ahayd Jannaturaxmaan. Doodoodu waxay ahayd, haddaba haddii jannada Ilaahay ay tahay, oo sida Qur-aanka iyo axaadiistuba ay sheegayaan iyo caqliga aadamaha kafayada qabe saliimka ah uu sheegayo, sidee buu Ibliis ku galay jannadii? Ila jannada waa laga soo saaray Ibliis, soo maha? So markuu Ilaahay caasiyey Ibliis, soo lama dhihin fakhruj minha innaka rajiim, ka bax, shaydaan la fogeeye baa tahay? Sidee buu ku galay jannadii? Waa kow. Sidee ayuu maaragtay Aadamna jannada dhexdeeda Rabbigii uga caasiyey iyadoo jannaba ah? Sidee baana jannada looga soo saaray Aadam ayaduu jannadu ay tahay jannatulkhuldi oo qofkii galaa uu ku waarayo? Waa saddex su-aalood. Marka saddex su-aalood dabcanna way isku xidhxidhan yihiin, laga yaabo jawaab ka mid markaan wado inay kuwa kalena jawaabtooda aad heshid insha Allahu tacaala. Haddaan ku horrayno, sidee buu u caasiyey Aadam, ugu caasiyey jannada dhexdeeda? Horta jannada dhexdeeda markii la geliyey imtixaan baa laga qaadayey, oo maxaa la yidhi? In imtixaan laga qaadayo waa loo sheegay. Uskun anta wa zawjuka aljanna, adig iyo xaaskaaguba jannada dega. Haddaba imtixaankina waa loo sheegay, walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin. Waar geedkaana ha u dhowaanina, haddaad u dhowaataan geedkaa labadiinuba daalimiin naftooda dulmiye baa noqonaysaa. Marka in imtixaan laga qaadayo jannada dhexdeeda imtixaan lagaga qaadayo waa loo caddeeyey. Hadday u dhowaadaan oo ay cunaanna inay naftooda dulminayaan waaba loo sii sheegay. Idan suurtagalnimada inay cunaan geedka iyo suurtagalnimada inay Rabbi ku dhex caasiyaan jannada dhexdeeda Ilaahay baaba sii sheegayba oo yidhi haddaa cuntaan Rabbina waa caasiyaysaan, naftiinana maaragtay waa dulminaysaan. Idan jannadii imtixaan baa oo Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala, waayahay, oo Rabbi baa ugu talagalay oo qadaray arrintaa. Rabbi baa ugu talagalay oo qadaray, waayahay. Haan ta labaad, Aadan muu ahayn oo keliya qofkii caasiyey Rabbigii, ee waxa ka horreeyey Ibliis. Sow Ibliis lama dhihin Aadam u sujuud? Sow manuu diidin? Fa abaa, Ibliis baa diiday. Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Wuu diiday oo wuu kibray oo gaaladu ka mid noqday, sow Rabbi muu dhihin? Ibliisna waxaa la isku waafaqsan yahay inuu malaa'igta la joogay oo malaa'igta uu la socdayoo markii la yidhi waar sujuuda, amarka isagana la faray oo la yidhi u sujuud Aadam, bilitifaaq malaa'igtu ku dhex jiray, waana jinni malaa'igta ku dhex jira ayuu ahaa, waayahay. Marka mala'i laclaa inuu dembi uu ka dhici karo Ibliis baa uga horreeyey. Marka haddaad dhahdo sidee buu Aadam macsida iyo dembiga u galay jannada Raxmaanka, Ibliis oo malaa'igta la joogay sidee buu u caasiyey baa kaaga ayaa imanaysa. Marka Ibliis oo malaa'igta la joogay oo mucjisooyin oo dhan arkay sidee buu u caasiyey? Marka jawaabtu waxay noqonaysaa Ibliis caasi dembigii uu galay iyo Aadam dembigii uu galay labadooduba jawaabtoodu waxay noqonaysaa Rabbi baa u qadaray, waa imtixaan Rabbi qadaray un weeyaan. Marka haddaad dood ka dhigata Aadam sidee buu jannada dhexdeeda ugu caasiyey, anna waxaan ku leeyahay jawaabtaadu sidee buu Ibliis samada sare ugu caasiyey Rabbigii? Marka wuxuun bay noqonaysaa labaduba jawaabtoodu Rabbi baa ugu talagalay oo imtixaan bay ahayd, khalaas, saasay ku dhammaatay arrintaas. Sidee buu haddaba Ibliis markii uu Rabbigii caasiyey ee Aadamna jannadii la geliyey, sidee buu Ibliis uu maaragtay u baadiyeysiiyey aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xaawa? Wuxuu u baadiyeysiiyey can tariiqi alwaswasa, waswas ama waswaasid ayuu maaragtay uu ku baadiyeysiiyey. Riwaayaadka reer Bani Israa'iil ama Israa'iiliyaadku waxay sheegayaan inuu Ibliis soo galay mas, deetana uu jannada saa ku soo galay. Marka wax yacni daliila oo sheegaya Ibliis oo sidiisa ah inuu saa usoo hor istaagay ma jiro dee, laakiin Ilaahay wuxuu Qur-aanka uu ku sheegay waswaasid bay ahayd. Fa waswasa lahuma ashaytaanu canha, shaydaankii Ibliis baa waswaasiyey. Waswaaskuna waa sida iminka shaydaanku ku waswaasiyade.
Ila qof kastoo aadamaha ah qareen baa la socda. Iminka aniga qareen baa ila socda shaydaana iyo qareen malaga, qof kastaba. Marka qareenka shaydaankuna wuu ku waswaasinaya. Ilaahay Suuratu Qaaf miyaanad akhriyin? Qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu walakin kana fii dalaalin baciid. Rabbiyow, kan maan baadiyaysinin anigu, waa qareenkii shaydaankiiba hadlaya. Rabbiyow, anigu maan baadiyaysinin, waxba eedayaanu isaarine, isagaa diyaar u ahaa maaragtay in la baadiyaysiiyo. Waa matalan waa gool, nin gool hayo ah oo goolkii intuu ka dhaqaaqay kubaddiina iyo dhiiga dhali. Deetana wuxuu leeyahay shaydaanku: anugu gool madhan buu ahay, bilaa xaarisoo cid ilaalisaba may jirin, anu waan dhaliye unde. Rabbanaa maa adqaytuhu, anuu maan baadiyaysinin, isagaa baadiyaysnaayo maaragtay diyaar u ahayn la baadiyaysiiyo. Goolkana waan ka dhashtay, isaguu maqnaaba, isagaa markaa canaanta dusha ka fulaysa. Subxaan Allah. Marka qareenkii shaydaanka Alla waa inoo sheegay, qareenka malagana Alla wuu sheegay, Suuratu Qaaf buu ku sheegay. Qaala qariinuhu, wuxuu dhahay kii qareenkii malagga ahaa: haadaa maa ladaya catiid, waa kan wixii aan diyaariyey aan qoray, malaa'igtii qoraysay, waa ka qareenkii. Marka innaga bani aadam markaan nahay, qareenkeenna halkuu joogaa? Dee ma garanayna meeluu joogo. Miyaan aragnaa? Waa maya. Shaydaankii Ibliisna dee qareen buu u ahaa, waa qareenkii Nebi Aadam iyo Xaawa ee waswaasinayay. Sida inaguba inaan u arkaynin qareenkeenna malag iyo subxaan Allah iyo maaragtay iyo shaydaan ba aynaan u arkaynin, sidaasoo kale ayuu waswaasiyey. Shaydaanka aynaan arkayn wuyna waswaasinaya dee. Markaa subxana Allah, la ilaha illa, waa qareenkeeni ina la socda weeyaan. Saasoo kale ayaa Ibliisna wuxuu ahaa qareenkii Aadam iyo Xaawa, ila shaydaan kale muu jirine. Innaga shayaadiinta qareenkeenna ah waa shaydaan dee maaragtay Ibliis iyo wixii kasoo farcama un ubadkoodii weeyaan. Marka Ibliis isaga keligii ahaa, marka qareen buu Alla ka dhigay qareenkii ku lamaana ama shaydaanka ahaa ee Ibliis ee maaragtay Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa. Saa darteed ayuu waswaasiyey. Marka qasab ma aha inuu Ibliis uu dhex galay jannadii ee wuu waswaasiyey baa la yidhi. Fawaswasa lahuma shaytaan, wuu waswaasiyey. Waswaasiduna waa sida uu shaydaanku iminkaba inoo waswaasiyo, inagoo salaada ku dhex jirna uu wax inoogu sheekeeyo, adoo meel iska maraya uu shaydaanku wax kugu soo tuuro, subxaan Allah. Marka waswaasiddu waa sidaas. Qasab maaha maxay inuu Ibliis uu jannada uu galay, sida Israa'iiliyaadku ay sheegayaan. Wuxuu usoo galay maxay, subxaan Allah, mas buu galay oo sawirkii gabadh kaluu iska dhigayo, Xaawo ayaa markaa hinaastay oo masayrtay. Kullu hada waa israa'iiliyaat, warar israa'iiliyaad. Marka kullu hada waxay noo tilmaamayaan dalaa'iladii aan soo akhrinay oo dhan in jannadaasina ay ahayd jannatulkhuldi, jannadii lagu waariyey ay ahayd. Laakiin Ilaahay imtixaanka uu kaga qaaday Nebi Aadam calayhi salaam, iyadoo ah jannadii lagu waariyey oo wax walba uu ka helayay, haddana Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigay meel imtixaan uu ka dhaco, imtixaankaasna uu ka dhacay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay oo uu in jannadaasi Aadam iyo ubadkiisa hadhow tolana abaalgud looga dhigo meeshii aabahood maaragtay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markii hore uu ku noolaa ee uu deganaan jiray. Nacam, wallahu aclaa wa aclam. Ilaahay baana xaqa subxaanahu wa tacaala og. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.